Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in dadka laga helay cudurka coronavirus ee ku jira isbitaalka Martiini ay haystaan daryeel caafimaad oo ku filan, islamarkaana ay helaan adeegyada aasaasiga u ah.
Gudaha lagu baarid bilaabay, taasoo run ahaantii aan ogaanay in cudurku run ahaantii uu ku jiro wadanka gudihiisa, uu ku jiro, si aadna uu u baahayo. Cudurkan wuu faafayaa. Inta badan ma ogaanaysid inaad qabtid iyo in kale ilaa uu qofka uu soo rito, mise qofka dadka u nugul mooyaane. Inta badani lama dareemo, maxaa yeeley mujtamaca run ahaantii badinkood waa dad dhallinyaro u badan oo run ahaantii immuunkii fiican leh oo adkaysigoodu aada u badan yahay, aan waxba iska dareemayn hargabka, xitaa symptomskii mise calaamadii lagu yiqiinay ayan dareemaynin. Taasina waxay sababaysaa in dadkii ayan culays badan dareemin oo arrintaa ku saabsan ayna sii fidiyaan. Waxa keliya oo marka xaaladda inay ka dartay caddaynaysa waxay tahay markuu taabsado dadka xanuumada gaarka ah leh. Markaas ayaa waxaad ogaanaysaa in complicationka uu sameynayay iyo isbitaalada qofku u baahnaanaya, iyo markaas ayaa ay dhacaysaa in qofkii uu ogaado mise baarista gudaheeda uu ku ogaado inuu COVID-19 uu qabo. Inta badan waxaa kaloo cudurkani si aada uu dhibaato ugu geystaa, aan horeyna marar badan ugu celinay, dadka da'da ee immune systemkooda uu liito. Marka taana waxay dhalisay in maalmahan dambe aan arkayno dad waaweyn amase maxaan rahday cudurro qaba in ay u dhinteen. Sidaa la socotaan, annagu shalayto reportkii wasaaradda caafimaadka sii daysay waxaa ku jiray saddex qofood oo geeri cusub oo shalayto geeriyootay. Taasina waxay tusinaysaa iyo cadadkiiyo zaa'iday oo aad haddaa aragteen 20 kale ay ku zaa'iday, oo hadda maanta 80 aan marayno. 80kaasi, Ilaahay u naxariisto, shan qofood ayaa naga geeriyootay, laba ayaa run ahaantii negative noqday oo hadda magaalada ku nool oo caafimaadkoodu tamaam noqday. Inta kale xanuunsan xaalkoodu liitana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta kale ee dhallinyarada mise dadka aan symptomska ka muuqanna, waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaataan inay badbaadiyaan bulshadooda oo ayaan meelaha la wareegin oo ay karantiil isku sameeyaan inta viruskani uu jirkooda kaga baxayo. Waa 10 ilaa iyo 15 maalmood gudahood. Marka muwaadin walba Soomaaliyeed ayaan leenahay, qayb ka qaado saa u badbaadin lahayd ummadda Soomaaliyeed. Walaal, sidaad la socotaan, annaga markii arrintanay dhacday siyaasad baan ka yeelanay, wadatashigaan ka yeelanay oo guud oo dowladda federaalka iyo dowladaha federaalka ee hoos yimaada dowladda federaalka. Sidaad la socotaan, maxaan dhahdaa, kuma eka oo keliya gobollada koonfur iyo Somaliland. Sidaad la socotaan, ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay cudurka xuduudaha waddanka oo dhan, oo ay ku jirto waqooyi, oo ay ku jirto maxaa la dhahayaa Jubbaland. Hadda sida xaaladuhu laga sheegayo in waqooyina number oo maxaan dhahday coronavirus qaba laga soo sheegay, Jubbalandna sidaas oo kale. Marka waxaa naga dhexeeya in isweydaarsi macluumaadka iyo siday u jiraan, wixii caawinaad ay u baahdaan annaguna qaybteeda kaga qaadano. Sidaa la socotaan, COVID-19 xaaladiisa intay bilaabatay dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa wixii kaalmooyin waddanka u imanayeyna in ummadda si siman loo gaarsiiyo, wixii kale caawinaad kale sida dowladda federaalku hadda maalin dhaweeta ay ku dhawaaqday oo kale, ay lacagihii ugu talagashay xitaa inay u qeybanayso dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way naga go-an tahay annaga ka dowlad ahaan in ay ummadda Soomaaliyeed loo dhib yareeyo, wixii awood ahoo aan leenahayna aanan waxna lala harin oo wixii laga qaban karaa.
Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.